Ya Allah, ya Allah, buri Allah. Allahu Akbar. Allah, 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 Allah.
Dalka Indunuusiya in ka badan 900 oo ruux ayaa geeriyootay, tiri intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen, qaarkoodna waaba la waayay goob ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo ilaa iyo hadda la baadigoobayo muddo gaaraysa 4 maalmood. Arrintan ayaa ka dhacday dalka Indunuusiya kadib markii roobab mihiigaan ah, duufaano watay iyo dhulgo uu ka dhacay dalkaasi Indunuusiya. Sidoo kalena ay guud ahaanba tuulooyin iyo magaalooyin la waayay oo ay dhulka galeen, dhulkana ay la go-een, qaarkoodna badda lagu daray oo guud ahaanba ay baxeen oo raadadkii iyo roobabkii mihigaanka ay halkaasi ka da-ayay ay qaadeen. Arrintan ayaa waxa ay noqotay musiibadii ugu badnayd ama ugu weyneed qarnigan ee ka dhacda Indunuusiya inta la ogsoon yahay, sida ay qorayaan taariikhda caalamiga. Dalkan ku yaala Koonfur Bari Aasiya ee Indunuusiya, ahna dalka ugu badan ee ay muslimiin badan ku nool yihiin adduunka oo dhan, ayaa wajahayay si muddooyinkii u dambeeyey cabsi iyo arrin argagax leh, iyadoo dhinaca kale dhulgariir, dhulgo, roobab mihiigaana iyo guud ahaanba in ka badan 4 maalmood roob da-ayay ay galaafatay in ka badan 900 oo ruux. Mid ka mid ah tuulooyinka ku yaalay Koonfur bare dalkaasi Indunuusiya ayaa waxaa la waayay meel ay tuuladaasi guud ahaanba aaday, iyadoo lagu daray, sidoo kalena tuuladaasi ay qaadeen biyihii, sidoo kalena dhulgo dhulkaasi ka dhacay ay dhulka gudaha guryihii u geliyeen. Weli waxaa gurmad ku jiro heegana la geliyay gurmadka degdega ee dalkaasi Indunuusiya. Indunuusiya ayaa dhinaca kale waxa ay dalbatay caawinaad, iyadoo dalal badan ay sheegeen inay gaarayaan saacadaha soo socda si ay caawimaad ugu fidiyaan dadkaasina loo baadi goobo meydadka dhulka laga soo saaray, iyadoo aan laga qabin rajo weyn in dalkaasi ama dadkaasi gudaha ku jira ay nool yihiin. Hase ahaatee meydadkoodii ayaa weli la baadigoobaya. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey Koonfur Bari Aasiya ayaa waxaa ka dhacayay dhulgo iyo roobab mihigaana iyo duufaano, iyadoo dad badan ay ku leedeen, iyadoo Indunuusiyana ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee ay saameyn xoogan ku yeelatay duufaantaasi socoto iyo dhulgo-aasi iyo guud ahaanba roobabkaasi ka da-ayay muddo 4 maalmood ka badan dalka Indunuusiya. Dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay in ay heegan gelisay, sidoo kalena ay ugu dhawaaqeyso xaalad deg deg ah dalka Indunuusiya iyo in la baadi goobo dadkaasi meydadka ee weli la la-san yahay, iyo guud ahaanba in lasoo badbaadiyo dad qaar oo sheegay inay saqafyada ama guryaha korkooda weli ku saaran yihiin, kana cabsi qabaan in guryaha iyo kaba lala qaado amaba dhulgo uu haleelo. Arrintan ayay dalka Indunuusiya waxay sheegtay inay caawimaad rasmi ah u baahan tahay, sidoo kalena ay gurmad deg deg ah dadkaasi lagu baadigoobayo, kuwa noolna lagu soo badbaadinayo ay haatan ka wado.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.